Xayawaanka loo yaqaano waraabaha ama dhurwaaga ayaa waxa uu yahay xayawaan si weyn ugu nool geyiga Soomaalida, waxaana si weyn loo yaqaanaa in xayawaankaasi uu cuno adhiga, lo'da iyo weliba geela. Dhacdo ka duwan ayaa haddaba idiin haynaa. Dhacdadaasi oo ah xayawaankaasi waraabaha ayaa waxa uu cunay Cabdilaahi Axmed Maxamed Faarax oo ah wiil dhallinyaraha, islamarkaasina jira 15 jir, kuna nool degmada Widhwidh. Waa kan Cabdilaahi oo ka warbixinaya qaabka uu cunay dhurwaagaasi.
Waxaan saaka markii 7dii iyo barka ahayd baanu magaalada ka tagnay oanu cadayaal doonanay. Dabeedna meesha annagoo jidka sii soconna ayaan gabdho magaalada ku baxana waxaaba iska guranaya oo gabdhihii markaan dhaafinay buu showsanqadhoodu marka hore ku kacay. Dabeedna isagoo aan fogaan buu geed ku dhow hurda ayaan u tagnay. Dabeedna dhagax baan marka hore waa xamsin dilo, dhagaxaan iyo waxaan ku dhufano. De markaan uu yar orday aan aragnay inuu bahal iskaba soo taagan de wax uun damacsan uu yahay baan ku oranay. Markaa horey baan u yar maro wixii isagoo bahalkiisoo sii orday baan nabarna ma sidan, cimaamadun baan wato, baan dibka ku dhigay oo is yiri markii dee xitaa nabarna ma wadna, dee maqaadiirtan baa ka dhigneyd. Marka ugu soo jeesto cimaamadan iskaga dhigo, cimaamada iyo gacanta iyo waxaba isku qabto. Markaa isagoo hal cabaaray haysta uu niman kalena soo gaadheen, markaa way iga fujiyeen. Dee saas markaas u dhacday arrintaas.
Doctor Faarax Xasan Maxamed oo ah digtoorka degmada Widhwidh ayaa xilli markaasi dhaawaca TV-ga Somali News uu kurgelayay uga warbixiyey aafalkaasi iyo qaabka uu dhacay. Doctor Faarax Xasan Maxamed ayaa geestiisa waxa uu baaq u diray waalidiinta dhashay caruurta oo uu sheegay inay la socdaan meesha ay aadayaan caruurtooda.
Waxa weeyaan waa MCH-kii. Waxaa naloo keenay saaka goor ilaa 9-kii iyo barhkii ahayd inan uu qabqabtay, sidaad muuqaalka uga jeedaanba, dhurwaa. Dhurwaagiina dhurwaabay qabqabtay oo weeraray. Dabadeedna waxa weeye dhaawiciisu gacanta ayaa jajaban. Meel kale miyaa aadan wax kaaga yaalin? Gacanta ayaa jajaban sidaad muuqaalka uga jeedaan. Dee waxa weeyaan markii xoolihii ka dhammaadeen dhulkii, dadkii baalkii wuxuu noqday horor dadka cunaya oo dhurwaagu hadeerto buuraha iyo meeshii la yidhaa carruurta xaabo ka soo gura iyo meel walba waa khatar dul saaran weeyaan. Marka waxa weeyaan hadeerto ninka kan faruhu waa jajaban yihiin sidaad u jeedaan. Saaka ayuu barqadii bay waxay doonteen cadayaa doonteen adeer soo maaha, cadayay u doonteen buurta. Dabeedna dhurwaa hurday u yimaadeen. Markay ay kiciyeen iyagiibu isku soo rogay. Dee saasuu u dhacay baa laygu yidhi. Dhaawacuna waa sahlan yahay hadeerto, waxaa loogu maqan yahay irbadii antiraabiyada ahayd, sidii kalena waanu u daweynay. Dee intaasaa dhacday saaka.
Ugu dambayntii dhurwaagaasi ayaa waxaa dadka degmadu ay ku guulaysteen in markaasi la dilo. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.